Odayaal waxgarad iyo qeybaha bulshada oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa taageeray shirka maamul u sameynta gobolada dhexe ee ka soconaya magaalada Cadaado. Waxgaradka odayaasha kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xubnaha shirkaasi u matalaya ee ka socda dhankooda aanan ka dhex jirin wax tafaraaruq ah.
Shirkaas golaha dhaqanka qaybtiisa sare ee fulinta shir ay isugu yimaadeen waxaa la go'aansaday afar xubnood oo golaha dhaqanka ka mid ah in loo diro halkaas. Afartaas uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhaqanka Caaqil Maxamed Cabdi Cismaan Shido. Sidaas ayay wakiiladii beesha dhaqanka ayay ku yihiin dhinaca dhaqanka ayay wakiil uga yihiin shirka gobollada dhexe ee ka socdo Cadaado.
Marka beeshu waxay leedahay guddi dhaqan, guddiga dhaqanka ayaana u go'aamiyey cidda uga qaybgelaysa shirka. Wax maxaan ku idhaahdaa dhibah kama jiraan, waa waafaqsannahay, waa taageersannahay, waan soo dhawaynaynaa. Afarta xubnood oo hogaaminayo Shide, oo ka mid yahay Suusac, oo ka mid yahay Cali Jaasto, oo ka mid yahay Cismaan Macalin, afartaas oday waa soo dhawaynaynaa.
Shirkina waxau ka soo saaray afarta oday oo Shidda hogaamihayo, oo uu ka mid yahay ninkii la yidhaha Cali Jeesto, uu ka mid yahay Suusac, uu ka mid yahay Ismaan Macalin.
Ugu dambeyntiina odayaasha kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war saxaafadeed.
Qodobka koowaad, beesha waxay si buuxda u taageersan tahay maamul u samaynta gobollada dhexe ee degmada Cadaado iyo maamulka guddiga farsamada ee hagaya shirka. Qodobka labaad, waxaa beeshan taageersan tahay soona dirsatay afarta xubnood oday dhaqameedka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha mudane Sheekh Maxamed Cabdi Shiddo, oo si wadajir ah ay u soo xuleen guddiga sare dhaqanka, ayna taageersan yihiin siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dhammaan bulshaweynta beeshan. Qodobka saddexaad, waxay raaligelin ka bixinaysaa ereyada aan habboonayn oo ka soo yeeray shakhsiyaadka ka mid ah beeshan ka mid ah oo waxaana laga raaligelinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha shirka oo shirka taabagelinaysa, guddiga farsamada oo hagaya maamulka shirka iyo dhammaan beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.